Cabsidii ugu weyneed ayaa ka taagan magaalada Garowe, waxaana isku hor fadhiya ciidamada Puntland iyo kuwa ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maxaa ka jira in ninkii la yidhahda Jenaraal Takar uu tagay magaalada Garowe, iyadoo dhammaan wadooyinkii la xiray laga ilaalinayo magaalada? Muuqaalkan ma runbaa mise waa been?
Jimcaale Jaamac Takar.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa taagtaagka ka jira magaalada Garowe, sida ammaanka loo adkeeyey. Siciid Deni amar adag ayuu soo saaray, waxaana la baadigoobayaa niman saraakiil ah oo la aaminsan yahay inay rabaan inay gudaha usoo galaan magaalada Garowe si dagaal uu kaga qarxo gudaha magaalada. Macluumaadka ayaan kula wadaagi doonaa, soo dhawow. Mucaaradku waxay u dabaaldegeen 1da Luuliyo, waxaana ay siyaabo kala duwan uga hadleen xaaladda guud ee dalka. Maanta ma jirto xorriyad iyo sidoo kale in la hadlo, laakiin waxaa jira caburin iyo cagajugleyn ay yidhaahdeen, weerar ayayna ku qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waan idinla wadaagi doonaa, soo dhawaad muuqaalka, like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa ka taagan xaalad isdiidan oo aada halis u ah oo suuragal ka dhigi karta in dagaal culus uu ka qarxo, iyadoo lasoo warinayo in iminka ay ishayaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo ka amar qaata Siciid Deni iyo ciidamo kale oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warar qaar ayaa sheegaya in ciidamo raba in ay gudaha magaalada kusoo dhaweeyaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo maalmaha soo aadan tegi kara magaalada Garowe, laakiin waxaa leeyahay isla caawaba magaalada ayuu gudaha u galay, inkastoo aan wararkaasi si rasmi u xaqiijin. Muuqaalkan idinla wadaagay hordhaca barnaamijka ayaa ahaa muuqaal ay nala wadaageen dadka ku sugan qaar ka mid a magaalada Garowe, laakiin ma xaqiijin karno rasmi ahaanshaha muuqaalkaas inuu yahay Jimcaale Jaamac Takar, jenaraalkii hogaaminayay ciidanka dowladda deegaanada Puntland ka howlgalaya. Haddaba waxaa lasoo warinayaa in magaalada cabsi xoogan ay ka jirto, dagaal uu ka dhici karo, ciidamo ay isku hor fadhiyaan, Siciid Danina uu amray in aan loo aaba yeelin ciidan dowladeed oo ku sugan magaalada Garowe iyo sarkaal dowladeed ama looga shakisan yahay xataa in dowladdu uu garab u yahay ama taageero u yahay inaan lagu arki karin magaalada Garowe. Haddaba wararka macluumaadka la xiriira safarka Jenaraal Takar iyo xaaladda magaalada Garowe waan usoo laaban doonaa, balse markan munaasabado kala duwan oo ku dhinaca ayaa laga qabtay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Madaxtooyada Soomaaliya iyo guud ahaanba xubnaha dowladda ayaa dhinac kasoo abaabulay, dhinaca kalena waxaa kasoo abaabula mucaaradka. Mucaaradka munaasabadoodii waxay ku saleysneed xusidda halyeeyadii hore iyo sidoo kale dhibaatooyinka dalka iminka ka jira in la caddeeyo, iyadoo ay si cad u sheegeen in maanta dalku uusan xur ahayn. Waxa ay tusaale ahaan usoo qaateen maanta inaysan jirin xorriyadda hadalka, inaysan jirin meel la aadi karo, in aysan jirin tallaabo nooc kasta oo la qaadi karo, iyadoo aragti badan ay qabaan shacabka Soomaaliyeed oo ah in mucaaradku hadda ay u diyaarsan yihiin inay miiska wadahadalka la tagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in dalkan uusan madaxweyne lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu dhammaaday, kursiga xoog ku joogo, wax micno ah uusan ku fadhin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisa dagaal ayuu mucaaradku ku hayaa, dabaaldegyo waaweyn ayuuna soo bandhigay, isagoo aada moodaba in xilka iyo xukunkaba hadda uu yimid, isagoo aaminsan in hal sano ay u harsan tahay. Mucaaradku waxa ay ka yidhaahdeen fagaarahooda hadallo kulul oo bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay u fasirteen. Sidoo kale Madaxweyne Shariif ayaa ka qayb gala munaasabado ay dowladdu xubno ka tirsan goobjoog ahaayeen, laakiin waxaa la sheegay in warbaahinta qaranku ay diiday inay duubto kilibka madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, taasi oo ka tarjumayso in xitaa warbaahintii qaranka lagula dagaalamayo xubnaha mucaaradka. Haddaba waxaynu eegi doonaa dhowr mas-uul oo mucaaradka ah oo munaasabada 1da Luuliyo ka qayb galay, iyada oo mucaaradka dhowr nooc oo kala duwan ay u qabsadeen. Xasan Cali Kheyre munaasabad noocan oo kale ayuu qabsaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed munaasabadan ayuu qabsaday isna si lamida. Xubno kale oo siyaasiyiin mucaarad ah ayaa noocan oo kale waxay u qabsadeen madallo kala duwan oo lagu xusayo 66 sano kadib markii ay midoobeen labada gobol, xornimadanu ay Talyaanigu ka qaateen gumaystihii gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waa gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Haddaba isbuucii lasoo dhaafo o dhan munaasabadaas ayay ahayd, laakiin beesha caalamka oo garwadeenka ah siyaasadda Soomaaliya ayaa wadahadallo ay wada waxay u joojisay isbuuca xorriyadda, kadibna waa la ballamay. Haddaba saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo socda waxaa dib u furmaya wadahadallada udhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, iyada oo looga wada hadli doono sida laga yeelayo dhibaatooyinka haysta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin adag ayaa loo diray oo loogu hadlayo in xaaladda dalka meesha uu marayo uu dib ugu laabto, fagaarayaasha siyaasadda uu ku celiyo, aragti siyaasadeed oo ballaaran uu keeno, maadaama mucaaradku ay tabasho badan ka qabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Doorasho qof iyo coda ayay mucaaradku keeneen oo ay rabaan sida iyagu ay u diyaariyeen in loo qabto, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna doorasho qof iyo coda uu rabo, isagu sida uu rabana in loo qabto ayuu rabaa. Laakiin ugu dambeyn go-aanka waxaa iska leh xubnaha beesha caalamka oo garwadeenka ah labada dhinac, islamarkaana dhexdhexaadiyo u ah, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxleedkiisu dhammaaday, mucaaradkuna ay rabaan inay la tartamaan oo ay kursiga ka qaataan. Haddaba aynu eegno hadalka madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ka jeediyey munaasabadda xuska 1da Luuliyo ee lagu qabtay xarunta Himilo Qaran, halkaas oo ay kasoo qaybgaleen shacab badan iyo dhalinyaro badan oo xisbiga ka tirsan.
In la helo dowlad muwaadinka Soomaaliyeed oo u siman yahay xuquuqda iyo waajibaadka, ixtiraamaysa dastuurka, ixtiraamaysa xuquuqul insaanka, ixtiraamaysa muwaadinka sharafkiisa. Kama hadlayna maanta ma haynaa mase ma hayno. Maanta ma haynaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan, kama hadlayno, waa wada ognahay. Laakiin munaasabadan qaaliga ah waxay nagu bixinaysaa awowayaasha iyo ayeyaashan waxa ay ka soo shaqeeyeen inaan dib u milacsanno, xaggay ku dambeeyeen, ila waa mas-uuliyadna saaran. Dhiigga ay bixiyeen, dhididka ay bixiyeen, xoolaha ay bixiyeen, fikirka ay bixiyeen, jidhka iyo mataqaanaa juhdiga ay bixiyeen, meel cidlaa miyaan uga tagnaa? Oo haddaan uga tagno maxaan helaynaa oo maxaan loo beddelaya? Wixii shalay ay arkeen oo cadaadis iyo dhibaato ahay, maanta wax badan oo arrimahaasna xasuusiya ayaa yaalla, waa laga hadlay. Waxaa ka mid ah xarigga sharci darrada ah oo lagula kaco muwaadinka Soomaaliyeed marka uu ra'yigiisa cabbiro, oo ay ugu horrayso gabadha halkan sawirkeeda uu yaallo, Sacdiye Macalin, ay ka mid yihiin dad badan oo halkan fadhiya uu ka mid ahaa Cabdidheere oo runtii halkan ku qiirooday, ay ka mid tahay gabadhaas iyadoo umul ah, Shamso, ayaa xabsiga la geeyey, waxaana loo geeyey fikirkeeda. Dad badan oo halkan ku jira runtii waxay soo arkeen dhibaatadaas. Dulmiga qaraabo ma leh, Soomaalinimo ma leh, gibil madow ma leh, gibil cad ma leh, dulmi waa dulmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anugu inta aan xasuusto waxa uu sheegay oo uu yidhi nafteydaan ka xarimay, adukuna ha isdulmina, dulmigaan ka xasuusta aniga. Culimmadu waa sheegi karaan hadday wax kala jiraan. Innii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu, nafteydaan ka xarimay ee adinku ha isdulmina. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax walba u bannaan yihiin oo koonkan abuuray oo aan wada ognahay, hadduu yidhi dulmi anaa nafteeda ka xarimay ha isdulmina, annagana habeen iyo maalin dowladdii aan soo dhisannay oon raalli ahaashadana ku soo dhisannay dulm ay ka shaqaynayso kama aamusi karno. In lagu duulo maamulada, in dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, in dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta loo diyaarinayo mustaqbalka la iska soo xirto oo ay hadli waayaan oo ay dhaqaaqi waayaan, arrin la aqbali kara ma aha. Dowladnimadan inay meeshaan soo gaarto wax badanaa loo soo maray, geed badanaa loo soo jiifay, gogol badanaa loo soo galay. Meeshaan inay soo gaarto waxay ku soo gaartay dadaal iyo maxaanku idhaahdaa juhdi iyo tanaasulaad ay ku soo gaartay. Runtii waxaa nasiib darro ah in qof Soomaaliya uu ceeb ka dhigo in qof kaloo Soomaaliya u tanaasulo oo la door bido in dhiig la daadiyo. Runtii waa nasiib darro, waana caqli aan saliim ahayn. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa u jeednaa maanta xaaladda Soomaaliya, isaga warrami mayno. Ma raba inaan aad ugu sii fogaado, aadna waa looga hadlay, munaasabado kalena waa uga hadli doonaa. Laakiin xurriyad macnaheeda maanta kama jiro dalkan. Xurriyad maanta dalkan kama jirto. Xurriyadda aan u dabaaldegayno waa midii 60kii, taasaan u dabaaldegaynaa. Waxaan qiimaynaynaa odayaashii, awowayaashii, ayeyaashii u istaagay ayaan qiimaynaynaa.
Waxa yaroo haray oo maanta naga hor muuqdo oo magacii ana, waxaan rabnaa inaan u istaagno, inaan ku daba dhigno, xoojinno, gaarsiino meeshii qof walboo Soomaaliya oo ku qanci lahaa. Hadday tahay dadka awoodda haaya inay ku takrifalaan awoodda, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay sharciga in meel la iska dhigo, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey inay ilaaliyaan amniga dadka Soomaaliya in loo adeegsado dadka, xorriyad maaha. Marka dowladnimadu macnaheeda waasica waxay ka kooban tahay dadka iyo dadka, dadka iyo dalka iyo dastuurkay ka kooban tahay. Intaasi hadday kala dhiman yihiin, dowladnimo taamiya ma jirto. Dalkan kumeelgaar waa ka baxay, wuxuu uga baxay sida culummadu ay dhahaan si suuri ah, si xaqiiqa ugama bixin. Maxaa yeelay isma raacsana, ma wada socdo, hal amar kama baxo. Waxay u baahantahay in la gaaro meeshaas, shaqay u baahantay. Meeshii la rabo dadka in laysku soo dhoweeyo waa la kala fogeeyey. 60kii waxaa midoobay laba qayb oo dadka Soomaaliyeed markaas oo gumaystu u qaybiyey. Labadii ma haynaa? Ma hayno. Okay, intii soo hartay ee koonfurta ahayd ma haynaa? Hal amar ma ka baxaa? Kama baxo. Ma isku fiyow yihiin oo calooshooda ma isu furan tahay oo madaxweynuhu ninka oo rabo intuu waxa ma yidhaahdo waxaas waxaasaan rabnaa inaan samayno? Maya. Marka xorriyad taamiya ma jirto, marka dowladnimo taamiya ma jirto. Taas macnaheedu waxa waaye inaan u istaagno sidii loo gaari lahay goolkaas. Awowayaashii iyo ayeyaashii hadaf weyn ayay hortooda dhigaan. Hadafkaas wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Kow, gumaysiga in laga xoroobo. Labo, dowlad Soomaaliya in la dhiso. Labadiina waa ku guulaystay. Annaga maanta hadda gumaysina kor saaran ma jiro, laakiin dowladnimadii aan la'nahay. Maxaanu la'nahay? Dhaqan xumada dowladda federaalka ah madaxdeeda oo aad og tihiin waxa ay ku takrifalka awoodooda ay sameeyeen, ummadda meesha ay kala gaarsiiyeen. Taasaa maanta mushkiladu ay tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ma u fadhinaysaa inay iska joogaan meesha iyagoo waktigoodu dhammaaday oo la wada og yahay? Ilaan madaxda waxaa lagu doortaa teeram. Teeramkaas inta aan la gelin oo xadidan yahay. Madaxweynaha laftigiisa kolley waxaad dhegaysateen isagoo dhahaya aniga 4 sano ayaa lay doortay. Goorma uu isbedelay? Wuxuu isbedelay habeenkii ay ka dhammaatay oo yidhi sanad kale ay qarsoona. Taasi sax maaha. Haddii loo baahdo in wakti lagu daro, waa in laga wada hadlaa, waa ina asbaab la sheegaa. Wakti laysagama darsan karo, waa inay asbaabu jirtaa. Labo, waa in loo maraa wadiiqo saxa. Baarlamaanka wixii ka dhacay runtii nasiib darro aada uga xumahay. Kooram ma jirin, procedure-kii la rabay in la marana lama marin. Intaas waxaa sii dheer, ummaddan waa ummad islaam ah, waxa ay ku heshiiso waa in la ilaaliyo. Dastuurka ay ku heshiisay waa la bedelay. Madaxda dalka ugu sarraysa inay waxaa samaysana waa dembi aad iyo aada ugu weyn oo la dhihi karo waa khiyaano qaran, waa khiyaano qaran la dhihi kara. Hadda dadka waxaa la yidhaha qofka madaxda wax ka sheega waa khiyaano qaran u galay. Ma aha. Qofka dastuurka beddesha ee si ansaxayn u beddesha, qofkaasu dadka iyo ummadda waa khiyaano. Waxaan rabaa inaan usoo laabto arrinta muhiimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kafaalo qaaday, oo sharciga uu kafaalo qaaday, oo diinteennu kafaalo qaaday, waa karaamada qofka. Dastuurkuna waa karaamaya, waa ogtii, waa noo qoran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yihi walaqad karamnaa bani aadama. Lama ogolo sharafka bani aadamka in lagu xadgudbo. In marka qof la iska xirto sharci darro aan dembi lahayn, karaamada bani aadamka meel looga dhacay. Gabadha la yidhaha Sacdiye Macallin waa hal qof, laakiin imise qofaa sharci darro u xiran? In badan oo aanaan aqoonina u xiran. Laakiin Sacdiye waxay uga duwan tahay qadiyadaadu qadiyad qalbiga taabanaysa. Maxay u taabanaysaa? Dowladda waxay ku lahayd inay horta u hesho shaqo, maadaama qof waxbarta, qof waxbarta iyo qof aan waxbaran, dowladda waxaa waajibku ah inay shaqo u hesho.
Inaad wax barata kaliya mataqaanaa xaq kuma xirra shaqadu. Shaqada qof walboo Soomaaliya waa inuu helaa. Hadday yartaana waa inuu dhacaa tartan cadaalada oo la garan karo oo qofku wax ku helo. Dowladnimada aan baadi goobaynaana waa taas. Midda hadda jirta ee dulmiga ku dhisan waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay, beri aan ka nahay, Ilaahay hortiisaan beri uga nahay, Soomaalida horteedaan beri uga nahay, adduunka oo dhan hortiisaan beri uga nahay. Dulmi qaybna kama noqonayno, markhaatina kama noqonayno. Sacdiya marka ereyada ay tiri waa erayo qof kasta oo damiir la taabanayo. Intay uga duwan tahay intaas waa. Ha noqoto arrinta 4.5-ka oo ay sheegtay inay xaq u leedahay inay shaqo hesho, waa kow. Arrinta labaadna inay tiraa madaxweynew gabadhaada Jihaana la mid ahay, xuquuqda ay leedahay iyo nolosheedoo kalean rabaa inaan helo, arrintaasina waa arrin weyn. Runtii haddii caqli jiro, haddii damiir jiro, gabadhaas waxay ahayd mushkiladeeda markii in la xalliyo. In la xiro waxay ahaaday sharci darro, xuquuqdeeda lagu xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay qof kasta oo Soomaaliya oo caqli xura leh lagu xadgudbay xaqiisa. In 3 sano lagu xakumana waa nasiib darradii ugu weyneed oo ka dhacda dalka. Waxay ku tahay bar madow cadaaladda dalka, garsoorka dalka, maamulka dalka, madaxda dalka, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku tahay bar madow. Haween, gabar qoysa oo carruur leh oo mas-uuliyadiisa saartay ee iyada u xoogsanaysa carruurteeda inay intaas ku mudato oo 3 sano lagu xakumo, runtii waxay noqon doontaa su'aal la isweydiiyo weligeed oo aan haraynin. Marka waxaan leenahay mar kale, annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadan qaaliga ah, dadkii dulmigaas geystow, soo daaya gabadhaas, soo daaya kuwa kale oo madluumiinta ah oo gardarada idinkugu xiran. Ka hor wareega dhallinyarada sharafta leh, waxgaradka ah oo halkan qaarkood oo ka hadlay oo Cariish iyo Cabdileele ay ka midka yihiin ee fikirkooda dhiibtay, ka hor leexda. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida ama munaasabadan ka faa'iidaysanaya in laydinku cadaadiyo oo aad dhibaataysiin dadka Soomaaliyeed ee ay ahayd inaad miciin u naqatiin kuwa xabsiyada jooga ee dadka cadaaba ee ciqaaba. Sacdiya waxa ay ka sheegtay maxkamadda wax laga naxay ahayd. Waxay ahaaday dadkii dhibaatadaas geystay maxkamadda in la keeno, laakiin waxay tusaysaa cadaalad darradu meesha ay gaartay. Kuwa daalimiinta ah ee dulmiga ugu sacbatumaaya nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee jaa'irka ah ee daalimka ah, waxaan leenahay ka jooga.